Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo aad joogtiin waan salaamay. Waa saaxiibkiini Abalingalanga Vingalanga Zinga idin leh. Isku soo noqod wanaagsan saan filayo. Alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo nimco nagu soo kiciyey. Kulley dabcan waxaan dareemayaa inaan nabad qabo, idinkana saan jeclaa inaan nabad qabtiin. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwii xanuunsan Ilahay inuu cafiyo, kuwii caafimaadkoodna tamaama Ilaahay inuu u zaa'idiyo. Intii islaam ah ee xanuunsanna Ilaahay inuu xanuunka ka qaado. Guys, ugu dambeyntii waxaan idin sheegayaa, guys, adduunkan ayaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal ma lagu ahaan, adduunkan ayaa walaal lagu yahay. Waa garteen saan filayo. Haddaan nahay Soomaali, haddana aan is wada naqaano, aan isdhihi karno hebel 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 isdhihi karno. Dabcan arrimo xunxun ayaa shalay ilaa maanta ilaa aan maqlay ilaa habeen hore. Arrimahaas kulley dabcan qofkii ay arrintaas ku dhacday waxaan leeyahay waan ka xumahay walaal macaan, zaa'id zaa'id ayaa ugu xumaanay dhammaanteenii. Arrintaasi ka sokow, kolley qof baa wanaag wuxuu u sameeyey inuu video duubo oo macnaha oo ka hadlo. Qofka muxuma videoha oo duubay macnaha arrintaas oo ka hadlay. Dabcan qofna si u dhaha Allah Soomaali u tiri, qofna si u qaad. Waa garteen aan filaa. Haddaad aqli iyo maan iyo garaad aad leedihiin Soomaaliyay dhammaantiini, xumaan qof kale hadduu damacsan yahay, videohii YouTube-ka lasoo dhigay saaxiibkeygii King CK soo dhigay kama saari lahayn hadduu xumaan damacsan yahay, misna uu macnaha waxyaalo kale oo damacsan yahay. Inkastoo arrintii oo kasoo jawaabay CK uuna soo hadlay. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay Soomaali hadal waan wadwadnaa, hadal waan wadwadnaa. Kolley mar walba waxaa fiican qofku wanaagga ku faro, wax ka wanaagsan ma lahan. Qofku wanaagga ku faro wax ka wanaagsan ma lahan. Qof waddadaas iska maraa ajnabi ah, wanaaggaadii haddaad tahay Soomaali kuma farayo. Qof walaalka ayaa ku danqanayo oo wanaag ku farayo. Dabcan rag badan aqaano oo kawaji kawaji isku naqaano, aan saaxiiba weli aan nahay, day waxay sameeyeen inay video soo duubeen oo macnaha aflagaadeen, aflagaado macnaha iyo dhego hadal ay wadaan, soo wada dhigay YouTube-ka iyo TikTok intaba. Waa garateen aan fila. Nimiyow, kulley isma wada dhaantiin, dhammaantiin isma dhaantiin, waxaa tihiin isma dhaantay dhasheedaa tihiin. Marka qof markaad wax u sheegaysid waxaa lagaa rabaa si nasteexa inaad u nasteexaysid, aad wax uga sheegtid. Haddooba ruuxa oo qaldamo waay alla waxa waaye ma qaldamo waa alla. Bani aadam haddaan nahay waa wada qaldalnaa. Ani hadalkii hadda hadduu qaldan yahay xataa macnaha waad qaban kartiin, waan qaldanahay, waa garteen soo ma? Waxaan rajaynayaa dad waaweyn Ilaahay weynaysiiye oo dhulka cirka intaa aa u gaarsiiyey ayaa xoolo oo kale inay meel soo istaagaan daldalmaayo. Walaalow amba walaalay, waxaan nahay dad waaweyn oo carruur leh oo Ilaahay dhulka intaa madaxood la ekeysiyey. Waxyaalo qaar midan fiicno, reality-aan ka hadla, waxyaalo qaar midan fiicno inaad iska nanacleysid. War waxaad dhahday viewsay, war adi hadda TikTokaa soo dhigtay amba YouTube soo dhigtay, waxaa raadinaysaa follow raadinaysaa amba views raadinaysaa. Waxa aad raadinaysa maxay tahay? Waxa aad raadinaysid maxay tahay waaye sheekada? Su'aalaan ku weydiiye, haddaad run sheegaysid ruuxan wac la hadal. Ruuxan ma weynaysid, meel ma ka weynaysid, wac la hadal. Waayo inaad meel soo fadhiiso halay arko, no, ma fiicno waxaas. Reality aan ka hadlaa ani ahaantaydii danaanisna iga ahaan inta wax soo gelis kulli waan la hadlayaa, saqiir walaa kabiir. Bani aadan magaaladan joogo oo macnaha isla weyn ma jiro saan filayo. Waxaa idin sheegaya dhalinyarada magaalada Nairobi joogto gaar ahaan, aniga kuwa maqan ma la hadlayo, kuwa Nairobi joogtaa la hadlaa, kuwa Nairobi joogaan aan la hadlaa. Midan fiicno qof walaalkiina ah backgroundkiis dambe aa aqaanin oo macnaha dabeecadiisa aqaanin inaad afka aad la gashid, waa laga fiican yahay. Haddii dhal lagu dhahay makuu fiicno walaalo, adaan kula hadlaya, makuu fiicno. Qofka bal horta ogow wuxuu yahay, ogow kadib waxaa rabtid ka sheeg. Laakiin qofka adi ogaanin inaad micnaha micno dar aad u aflagaadaysid, aad wax ugu sheegtid, taas sharaf kuma ahan, mana kuu fiicno. Qof walaalkaad haddaa u gaftid kuma fiicno. Walaalkaadii walaalo ha u gafin. Walaalkaadi wuxuu kaa mudan yahay xishmad iyo waano iyo wax u sheeg. Wax ku sheega ma ahan inaad social media aad soo fadhiisatid, aad iska daldalantid, dameerka oo kale u qaylisid, ma kuu fiicno. Waxaan rajaynayaa dabcan raggaasi hebel hebel dhihi maayo, hebel hebel dhihi maayo, laakiin Inta video soo duubtay oo magaalada Nairobi joogto waa is wada garanaynaa dhammaantiin. Anaa hadda idin caddayna, waa is wada garanaynaa. Mana idin fiicno. Waxay idinku fiicneen waxay tahay dad walaala tihiin, qofkan walaalkiini waa. Qofkaad oo aad u hiilinaysiin waa walaalkiini, misle qoftaad u hiilinaysiin waa walaashiini. Ka soo qaad. Okay, waxaa habboon mar walbo waanida iyo wanaagga wax ka wanaagsan ma lahan. Waano iyo wanaag wax ka wanaagsan bataata ma lahan. Qofka markaa wax u sheegaysidna waa inaad call garaysaa oo calling aa ku wacda, aad u nasteexaysaa. Waa garta soo ma? Mana wanaagsano inaad samaysid social media, inaad soo fadhiisatid oo video aad waxaa dhahday views oo ka raadinaya. Hadda adig aad soo hadashay, soo aflagaadisay, soo caysay, maxaad ka raadinaysaa? Magaciisaa soo qaadatay. Okay, waad caysay, waa nacban tahay. Okay, videosa ku ogaatay, maxaad u daawatay? Magaciisa maxaad ugu dhufatay? Oo macnaha channelkiisa maxaa u dhex joogtaa? Maxaad u dhex joogtaa? Oo TikTok hataa markaa muuqaalkiisa markii TikTok la gudbinayo, qofka sawirkiisa adoo play dhihin waad arkaysaa. Maxaad ugu soo ceshana u play garaynaysaa? Maba jeclide. Ha, maba jeclide. Maxaad u play garaynay? Maxaad u dhegaysanay? Maxaad u daawanaysaa? Warkiis markaa inuu yahay saaraysid gudbino. Ha, gudbi. Maxaad ku falaysaa? Inaad dhegaysatid maxaa kugu kalif haddaad xumaantiis aad sii wadaysid qofkaas? Walaalayaalow, Soomaalida Nairobi joogto zaa'id nimanka weli joogaan sidii waxay u dhaqmaan dumarka oo kale. Wallaahi bilaahi, nimanka Nairobi jooga, anaa runta idin sheegaayo guys, nimanka Nairobi jooga waxay u dhaqmaan oo social media ku wada jiro sidii dumarka oo kale u dhaqmaan. Sidii dumarka oo kale inaad u dhaqantid oo aad nin xeefantid ma kuu fiicno. Reality aan ka hadlaa. War Ilaahay ninkaa magac siiyey, adna Ilaahay magacuu ku siiyey, magacaadii ku kalsoonaa, kalsoonina isku qab. Ha, magacaadii kalsooni ku qab. Dadaal, dadaalla wuu gaaraa. Waa gartay soomaan? Waa gartay soomaan? War shalay haddii ku daawanaysay, haddii oo one week ku daawan jirtay, boqolaal ku daawan jirtay, 100,000 iyo something hadday ku daawan jirtay, oo maanta hadday ku daawanayso 3000, 2000 mise 4000 mise 5000 ay ku daawanayso, Ilaahayaa kaa dhigay, asiga hama dhigin. Inaad magaciisa soo qortid ama magaciisa inaad sheegsheegtid ama inaad ku dhaga hadashid maahan. Guys, waxaa idin sheegaya ragga Nairobi joogo, hebel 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 aan dhihi karaa, laakiin magacooda afkayga kuma wasaqeynaya, meeshaana maka sheegay. Laakiin waxaan idin sheegaya ragga sidii dumarka oo kale u dhaqmaayo. Waxaan rajaynayaa qof walba saaxiib uu leeyahay, qof walba intiina waa iswada ogtihiin. Inta macnaha soo hadashay Facebook amba YouTube ka soo hadashay amba TikTok ka soo hadashay waa iswada ogtihiin, waa isku wada xiriirtihiin kulligiini. Ani waa idin aqaana, waa idin ogahay, waa isla joognaa, waa isla warqabnaa, maalin walba waa is aragnaa. Inkastoo saaxiibo aan nahay, saaxiibtinimada kuma wanaagsana saas. War waxaa habboon inaad dhahdid, "War niyow, ninkii saaxiibkaada waxaasuu sameeyey, niyow, maxaa waaye?" inaad dhahdid. Waa wax ka wanaagsan malaha. Ma garteen guys? Waxaan rajaynayaa inaad ka waantoobi doontaan hadallada qaar macno darada aad ku hadlaysiin. Hadallada qaar macno darada aad ku hadlaysiin inaad ka waantoobi doontiin. Mana wanaagsano hadallada qaar inaad iskaga hadashiin. Wallaahi billahi, ani waxaa iga daran cunug oo hadda soo kacay, dhalinyaro ah, ma la yaabay dadka waaweyn, dadka waaweyn Ilaahay weynaysiiye oo korkooda iyo macnaha korkoodii iyo macnaha wejigoodii timaha ka bidi aan la yaaba. Waa garteen sooma walaalayaal? Waxaas midin wanaagsano, waxyaalahaas midin wanaagsano inaan ahay. Marka guys, waxaan rajaynayaa inaan ahaano dad walaalo ah, isku xiran oo kala dambeeyo, hadal iska maqlo, wax ka wanaagsan ma laha. Ya guys, waxaan idin sheegayaa, horta Soomaali waxay tiraa hadal badan hama buuxsho. Ragga Nairobi ku nool, wallahi bilahi tallahi, boqolaal raggaa ku nool horta Nairobi, kumanaan bilyanaa ku nool oo ragga Soomaali ah. Kulley ragga social mediaha ku jiro 100% Nairobi joogaan dad fiican maaha. Reality aan ka hadlaa. Ilaahu ani xataa igu dar, ahay, ani xataa igu dar. Dad fiican maahan. Waxay dad fiican ay ku aheen waxay tahay, 90-ga waxay cunaan hilib walaalkood. Ahay, 90-ga waxay cunaan hilib walaalkooda. Hilib walaalkood inay cunaanna micnaha sharaf umahan, mana u wanaagsano. Ma fahan? Maanta haddaa ka degtid, beri waa saaran tahay. Beri haddaa ka degtid, saadan baa saaran tahay. Ilaahay kugu dhaariye, ma walaalkaad maxaa kugu dir? Walaalkaad maxaa kugu dir? Adi haddii soo fiirinayo oo 90-ga channeladeena ku xirnaan kula hadlaa yahay. Marka ma ku wanaagsano walaalayaalo? Ahay walaalayaalo, ma idin fiicno, sharafna ma idin ahan inaad 90-ga nin walaalkiina aad saarnaatiin, khaladeedu ku tahay shit. Waxaan kuu sheegayaa, nin miyow, nin waaweynaa tihiin, ahay, niman waaweynaa tihiin oo Ilaahay tintii madaxood ka soo bixiy iska dhaafay, tii lugood ciro gashay. Ha, dadka qaarna wayba timaha macnaha waxaaba ey baa ka leefa is leedahay, ey maa ka leef. Markaan walaalayaal, waxaa idin sheegayaa, midin wanaagsan, amba yarow amba weynow, adaan kula hadla. Weli nimanka Nairobi joogo waa is wada naqaanaan la hadlaa weli, xitaa maaha niman kale.
Inaad qof walaalkaadii aad damage garaysid waa laga fiicanya. Walaalka haddaa wax u sheegaysid, si nasteex ugu nasteexay. Hore aan soo sheegay, u nasteexay. Makuu haboono, sharafna kuuma ahan. Waa garatay soo maa? Sharafna kuuma ahan inaad 90-ga qof magaciisa aawad wadid ood micnaha maanta haddaa ka degtid. War waxaas Ilaahayaa kugu dhaariya. Ninkan Ilaahayaa magac siiyey, adna Ilaahay magac ku siiyey, magacaadi ku meel mar. Marka war makuu sheega, war ma idin sheegaa? Reer Nairobi, reer Nairobi, nimankii Nairobi joogo, niman rag badanaa joogo oo waryaal ah oo magac hortiina magac lahaa magaaladan joogo. Shalay magaaladan orod kusoo gashay. Adoo shalay magaaladan orod kusoo gashayne inaad micnaha saan u dhaqantid waa kuu sharaf xumo. Xaywaaniinta waxaa iga daran oo daba joogaan, xaywaaniinta oo daba joogaan oo aqliga lahayn oo maanka lahayn, garaadka lahayn oo gadaashiina kasoo shanqaraay. Ha xaywaanow, adiga waaba xaywaan waantay, waxaa kaa say xaywaansan xaywaanka gadaashaa joogo oo kaasoo daba shanqaraay. Midin wanaagsano taas, reality ka hadlaa. Midin wanaagsano buuqi iyo balaayada aa wadiinne, buuqi iyo balaayada aa wadiinne sharafku maan walaalo. Shalay channelkaadi haddaad intaasoo qof daawo jirtay oo intaasoo ummad, intaasoo kunoo daawo jirtay, maanta 3 days, 4 days ku daawanayso, 2000, 3000 ku daawanayso, walaalow, 5000, 6000 ku daawanayso, xumaan maaha. Ninkaasna xumaan kuma gaasisid. Waa gartay soo maa? Magaca ninka ragga aa wadiin iska dhiga oo magaciini yeesha. Waa gartay soo maa? Magaciini wadwada, magaciini inaa wadwadiina idin fiican, inaa magac dad aa wadwadi laheedeen mana idin habboon. Qofka bani aadamka hadduu qalad galo, waa inaa kolgaraysaa: "Walaalow, saas saas, micnaha aniga waa ila xun tahay, siday kula tahay? Adima kula habboon tahay?" Qofka saas garaasana oo maankiisuu ka shaqaynaa iyo aqligiisuu ka shaqaynaa. Laakiin adoo nin weyne haddaad social media soo fadhiisatid, sida dameer qaxooti jooga oo kaloo badar loo soo wado oo u qaylisid, dhibkeeda leedahay. Walaalayaal, waxaas midan fiicno. Niman ragaa tihiin, niman rag sidii naag oo kale oo social media isku haysanayna ma fiicno. Nin rag oo macnaha arrintooda dhammaata hadda inaad soo celisiinna ma fiicno. Walaalayaal, waxaas iska dhaafa, Ilaahay idinku dhaariye. Waxaas sharafna midan ahan, madan inada wanaagsano, mana inan wanaagsano waxaas oo kale. Walaalayaal, runtaa ka hadlaani. Ani qof bani aadan aan ka baqo magaaladan jooga ma lahan, haba yaraatee ta iba Ilaahay mooyaane aadana kama baqo. Nimankiini aan is wada naqaano, waa istaqaanin kow dhah. Nimankiinoo istaqaanin waa istaqaanin kow dhah, waana isnaqaanaa. Marka dhaqan xumada iyo edabdarada aawadiin joojiya, please and please. War qofka micnaha soo bareer asigal, muxuu soo qaatay, muxuu soo dhahay, maxaa ku geey channelkiis, videos maxaa ku daba dhig, wuxuu ruuxa soo sheego, maxaa kaaga jiro, maxaa ku soo dhaga hadlaysaa? Naaga lagu ogaa inay dhega hadasho. Dhega hadalka joojiya. Nimanka Nairobi joogo oo video soo dubay, intiini inta video soo dubaa la hadlaani, inta video soo dubay, saqiir walaa kabiir. Ilaahow ayeydii ha ahaataa dee rabto, ayeydii maarta ha ahaataa dee rabto. Waxa sharaf midaan guys, waxaa idin sheegayaa dhaqan xumadaas midan ficno ahay, dhaqan xumadaas midan ficno. Waa idinka tagay, dhaqan xumadana joojiye. Nacalla shaydaan ku yaalay. Bye bye.